Waxaa saakay fal toogasho ah lagu dilay taliyihii 14-ka Oktoobar, Nuur Maxamed Gaabow oo loo yaqaano Nuur Fari. Ninkan qaabka loo toogtay, qaabka ay geeridiisu u dhacday, qaabka ninkan loo weeraray waxay caddaynaysaa waxyaabo badan oo in badan laga digaayey. Sida la sheegay, ninkan Shabaab dooxato ah oo meel dheer ka soo toogtay ma dilin, mid soo weerar qaadayna ma dilin. Hase ahaatee, waxaa la sheegay nin garabkiisa taagnaay inuu toogtay taliyihii 14-ka Oktoobar. Toogashada nuucan ah waxay saamayn ku yeelan kartaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, taliyaha ciidanka xoogga dalka, kuwa guutooyinka, kuwa hoggaanada, wasiirada, saraakiisha caadiga ah, kuwa taliya ururada, dhammaan ayay waxay ku yeelan kartaa saamayn. Warar kala nuuc ah ayaa ka soo baxaya toogashadii taliya Nuur Farey. Taliya Nuur Farey, haddii aadan oqoonin qofka ou ahay, waa kula wadaagayaa horta marka koowaad. Marka labaad, wararka iskhilaafsan oo ka soo baxaya toogashada Nuur Maxamed Gaabow ayaan rabaa inaan dul istaago, haddii Allaha awoodda lihi ow ii oggolaado. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigaya. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa magaalada Guulane ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xalay dhulka ayaa la dhigay. Hase ahaatee, in xalay dhulka la dhigay way wada ogaayeen inta badan dadka Soomaaliyeed, oo diyaaradu inta qabsatay ay Shabaab ku cadaabtay si kaleetood maahane, ayadoo cadaabkii aakhiro u dhiman yahay, in xalay cadaab aakhiro ayadoo Shabaab u dhiman yahay mid adduun Guullana loogu cadaabay, dadka Soomaaliyeed intooda badan way ogaayeen. Laakiin waxaa laga yaabaa in aadan ka war haynin khasaarihii xalay meeshaa Khawaarij ku gaaray, jabkii xala halkaa ay kala kulmeen, sida wax ugu dhaceen iyo burburka soo gaaray inaadan war ka hayn ayaa laga yaabaa. Dhowr amiir ayaa xala meeshaa ku baxday iyo dagaalamayaal kaleetood oo khawaariijta ka mid ah. Xog baan kaaga hayaa, ayagana waa kula wadaagayaa. Hase ahaatee, waxaan u laabanayaa toogashadii taliyihii 14-ka Oktoobar, Nuur Maxamed Gaabow Nuur Farey. Marka ugu horraysa, waan ka taxsiyeynayaa ehelka iyo qaraabada qoyskii uu ka baxay. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waan uga taxsiyeynayaa. Si gaar ahna waxaan uga taxsiyeynayaa aabbihiis oo wax badan aan ogahay la dardaarmi jiray, hooyadiis, owlaaddiisa iyo intii la dhalatay qoyska, gaar ahaan qoyskaan uga taxsiyeynayaa. Ilaahay sabar iyo iimaan ha inaga siiyaan leeyahay. Meel adduunyada ka qayr badanna Allaha geeyo taliya Nuur Faray. Hase ahaatee, inta aanan xogtiisa kuu dul istaagin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad inta qabato iga share garayso, like-ta ku qabato oo aad ummadda Soomaaliyeed kala gaarsiido. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow ku soo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhawaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqal wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh. Saakay gobolka Shabeellada Dhexe waxaa lagu toogtay taliyihii 14-ka Oktoobar, Nuur Maxamed Gaabow, dadka Soomaaliyeedna ay u yaqaaniin Nuur Fari. Taliyaha, sida la sheegay, weerar Shabaab uu soo qaaday kuma dhiman.
Duqayn ama hoobiyaal ay soo rideenna kuma dhiman. Dooxato ugaarsato ah oo ku dhufo oo ka dhaqaaq u toogatayna ma dilin. Goobtii ou taagnaay shaksi la taagan ayaa dilay sida la sheegay. Dadka qaar waxay leeyihiin afar nin oo dhar shacab wata oo macawisley iska soo dhigay oo ciidanka soo ag maray ayaa toogtay Nuur Farey. Dad baa dhahaya oo sida warku igu soo gaareen. Dadna waxay leeyihiin askari macawisley ah oo ciidanka la joogay oo macawisley ahaan ula joogay ayaa toogtay taliyaha sida la sheegay. Dadka qaarna waxay leeyihiin ninka sargaalka toogtay wuxuu ka mid ahaa ciidamadiisa gaarka ah. Ugu badnaan horta ugu dambaysti, ama kuwa socda ha ahaadeen, ama macawisley joogta ha ahaadeen, ama askarikiisa ha ahaadeen, laba maado uunbaa mid loo toogtay taliya Nuur Farey. Mission Shabaab ay soo abaabuleen, mission Shabaab ay ka dambeeyeen, mission Shabaab ay wateen, meeshuu qaabka loo soo maraabaha loo soo mareen waa in loo toogtay, waa maado. Ta labaadna, maadaama uu taliyo guuto ahaay, nin qaranka dhexdiisa aad looga jecel yahay oo si xilka looga qaado ay adag tahay ou ahaa, waxaa macquul ah in xilka laga dishayna waa macquul. Hase ahaatee baaritaan waa dambeeyaa, kana hor dhici mayno xogaha rasmiga ah, dowladda ayaan ka sugaynaa. Ugu dambayntiisa waxaan leeyahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, qaran iyo qofba waan uga taxsiyeynayaa. Ugu dambaynta ehelkiisii ou ka dhashay, aabbihiis, hooyadiis, walaalihiis, marwadiisii iyo owlaaddiisii baan uga taxsiyeynayaa. Ilaahay jannada firdowsaha ka waraabiyo. Waxaan aadayaa xalay Guulane maxaa ka dhacay. Xalay Guulane diyaaraddii a inta qabsatay dhulka dhigtay. Khawaariijtii xalay waa ay ku tumatay diyaaraddii. Lama helin khasaaraha xalay soo gaaray. Hase ahaatee dadka deegaanka oo saaki halkaa iga soo wacay waxay sheegayaan saakay in ay baabuur ku gurayaan meydkii xalay diyaaraddu ay dhammaysay, inay saakay baabuur ku gurayaan, idhanaba ay baabuur ku soo qaadayaan, oo saakay baktigoodu saa u dhooban yahay, si ay u kala duugaan iyo si ay kala yeelaan, meelay kala geeyaan inay la'yihiin ayay xogtu ii soo sheegtay. Wax kastoy ahaataba waxaan idin leeyahay, wuxuu idinku dhacay Allaha idiin kunjibaaro, Allaha idiin kunjimbaaraan idin leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed way dhibeen, diintii way ka been sheegeen. Sida aawadeed war ummadda Soomaaliyeed Allah ka qabto. Adiga i daawanaya, aad iyo aadaan u mahadsan tahay. Muuqaalka iga sii share garay, laa ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow, ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhega, maleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.